Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan hambalyeynayaa bahda cadaaladda oo dhammaantood ka qayb qaatay dhismaha xabsigan. Talo, aqoon, dhiirigelin intaba way ka qayb qaateen maxkamadaha, xeeraliyaha, wasiirka cadaaladda iyo booliiska oo intaa isagu kolba nagu soo qaylin lahaa dee meeshii dhammeeya ma hayn karno intaasoo stationkii halkii 100 baa 500 ii taagan yihin. Markaa canaantaa adina waxay ahayd waxtar weyn oo baalka lagu dhameeyey ahlusan. Markaa dhammaantii waan mahadnaqaya. Waa inoo dhammaaday, waa xabsi weyn, ilaa 600 wuu qaadayaa. Si wacan horta waxaan mahadnaqayaa ninkii qorsheeyey ayaa waayarag xabsa ahaa, si fiican buu u qorsheeyey oo maxbuusku mar walba lay iftiin iyo hawo iyo inay isaga iyo askartiisa arkaan. Marka hadduu xabsi maxbuusku inta anigu kula jooga qolun buu ku jiraaye wuu kula joogaa, waana la wada xidhin karaa wax kastoo la helaya. Markaa aad buu wanaagsan yahay. Intii laga odhan lahaa xabsiga dhibaatooyinka bulshada sidee loo yareeyaa, waxaa ka hadlay qoladii aqoonta u lahayd, xeelaalihii guud iyo maxkamaddii sare iyo wasiirkii iyo taliyihii xabsiga. Waa dadkii aqoonta yaqaanay. Intii ay sheegeen haddii lagu dhaqmanaa waxayna tahay wax badan baynu ku guulaysanaynaa oo dembiyadu yaraanaya. Waxaan sii xoojinayaa bulshadu inay ka qayb qaadato amniga dalka, inay ka qayb qaadato in la dagaalamo mukhaadaraadka, guriga laga bilaabo ilaa bulshada halka ugu weyn inaynu gacmaha isku qabsanno. Arrintaa waa laga maarmaan. Aad baan inoogu soo badinaya sidii raggii hore ka sheegay. Mar labaad hambalyo, waan idinku ducaynaynaa. Insha Allah wuxuu noqon doonaa mid wax weyn ka tara dalka iyo amnigiisa. Qodob kale ay raaca. Maalmahan miidiyaha iyo jaraa'idka waxay aada u hadalhayeen dowladda Xamar ka dhisan ee maganta ugu jirta Afrikaanka, dowlad magana ayaa wiigan iyo toddobaadkan aada inoogu hanjabaysa. Talaxumada koowaad waxaa weeye madaxweynaha Xamar joogaa isaga oo Xamar aan ka xukumin gurigiisa oo ajnabi u ilaaliyo ayaa wuxuu meel walba soo saarayaa waraaqa uu leeyahay waxaan ka jaray Somaliland, diyaaradii ma tegi karto, baananku ma tegi karaan, hay-aduhu ma amri karaan. Naftii hafar gurigiisa ma ilaalin karo. Somalilandna halkaas ku gaarsiinaya. Laba qodob baa meeshaa ku jira. Horta waxa uu ku hadlay annagu Somaliland dhagu dhigi mayno, waxaa la yidhahaa faanku dee waxaan cidina lahayn. Hadduu Somaliland wax yeeli karaayo ama uu cunaqabatayn karaayo beri hore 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 ayuu intaba fulin lahaa. Laakiin maanta waxaad moodaa inuu dhuunyeelis yahayoo wixii afkiisa ku baxaba uu Somaliland ku soo qabanayo. Waxa uu yidhi Somaliland shacabkeedu iyo annaga iyo midna shacabka Soomaaliyeed meeshay joogaan u qaadan mayno colaad ka timid dadweynaha. Waxaan u qaadanaynaa colaad ka timid koox siyaasiyiina oo isku duubaya hoggaanka, iyagana jar ka tuuraya, dadkana colaad ku beeraya. Laba, qodobka quran kaga jawaabaya waxa weeye sharkad kasta oo shaqaysa oo baayac mushtara, ama diyaarad ha lahaato, ama markab ha lahaato, ama lacag ha hawisho, ama xoole ha dhoofinayso, Somaliland waxa ka baayac mushtaranaya loo ogol yahay dowladaha caalamka ka dhisan oo dhan mid kasta oo sharciga Somaliland soo marta oo xoolqabsi doonaysa oo ganacsi doonaysa waa la shaqaynayna. Dowlad kasta ama koox kasta oo Somaliland far ku xagatana shan baanu ku xaganaynaa. Marka waxa kale ugu degi maayo, waxaan leeyahay annagu sharci caalami aanu raacayna. Somaliland xuduudeeda caalamiga ah ee biyaha iyo cirka iyo dhulkaba waa caalamiga, waa la yaqaan. Halkaa wixii soo dhaafa ee gardarro ula yimaadana waa insha Allah waanu iska warheli doonaa. Dadka Somaliland waxaa leeyahay iyaga wixii dhexdoodaana iyagaa dhammaysanaya. Aad iyo aad bay iminka Somaliland bilahan dambe tashwiishkii iyo shuushkii wuxuu dhan uga soo baxay. Mar walba dad meel ku wada nool khilaaf lagama waayo, laakiin khilaafku waa in goobta inta joogta ay ku filaata. Waxaa jira khilaafyo aan la garanayn macnaha ay samaynayaan iyo qofka samaynaya wuxuu doonayo. Khilaafka ninka qori qaadanaya, ninka jiriyad qaadanayana waan dulmanahay.
Qofka marka intuu galo social mediaha calaacal badan iyo eed badan jeedinaya, waxa uu sheegayana waa inay ku noqotaa, waxa uu doonayana waa in laysla arkaa, la taaban karaa ama laga garaabaa ama in loo sheego inuu gardaran yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qolada asluubta iyo bahda garsoorka oo jeelka dhistay. Ummadda Somaliland waa wada mahadnaqaynaa doorkooda si ay dalkooda u jecel yihiin. Intooda badan 90% way ilaashanayaan. Waxyaalaha yaryar dembiga qaladkana waynu iska qabanaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihin.